Jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo Carta lagu soo dhisay waxay ku dhammaatay jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhiigga sunta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubayo qaranka Soomaaliyeed waa lagama maarmaan wey. Qofka mas-uul ma jirto jamhuuriyad masiirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo dalka ka jirtaa ma jirto. Maanta su'aasha saxda ah ma aha Xasan waa la doortay, ma aha Xasan in maxkamad la soo joojiyo weeye. Kumaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed in loo barakiciyey doorasho awgeed. Xogaha waa xogo cusub weeye. Waa in wax laga weydiiyaa awooddii fulinta ee dastuuriga ahayd ee xukuumadda golaha wasiiradu ay lahaayeen, sababta uu u afgembiyey. Waxay ku tusaysaa nidaam dawli ah inaanu meesha ka jirin. Dawacadu dastuur ma laha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sharciyaddii uu karaamo ku lahaan lahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa isagaa laalay. Xog aqoonsi Puntland ay bixinayso inay kala doonaan waxay ku tusaysaa levelka uu joogo fikirka ka jira Xamar uu joogo ayay ku tusaysaa. Yani waa arrinkan waa in fiiro gaar ah loo yeesha, waayo wuxuu iftiiminayaa maskaxda Xasan. Maskaxda Xasan waa inuu iska ilaaliyaa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu gelinin xuduudo iyo meelo dhiig Soomaaliyeed uu daadsan yahay oo ay gacmahooda iyo lugahooda ka ilaaliyaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya. Toddobaadkan aanu ku wareysanayno Professor Xasan Kaynaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad noola socda xaaladda dalku ay ku sugan oo muddada dheer ku sugnaa. Waxaynu haddaba barnaamijkan diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka iyo weliba mucaaradka oo markaa ku shiraya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, dagaaladii Al-Shabaab iyo diiradda ay fooda isku saareen ciidamada dowladda Puntland oo aqoonsi cusub soo saartay iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah. Sharaf iyo karaama ayay aniga shakhsiyan ii tahay iyo dhammaan shaqaalaha Brit Somali TV iyo daawadayaasha professorka oo aad u adag tahay in la helo waktigiisa qaaliga inuuna siiyey. Professor, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waad salaaman tahay Cabdixaafid, adiga iyo bahda Somali British TV. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawaad.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay professor. Bal marka hore intaana wax kale u gudagelinin, sawir guud naga sii xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay.
Cabdixaafid waa mahadsan tahay. Dalkanagu xaaladiisa ma qurux badna guud ahaan. Inta badan dadku daaqado ayay ka daawadaan dalkanaga, laakiin runtii markaad eegto juqraafiga guud ee dalka, Jamhuuriyadda Soomaaliya la oran jiray, hortaada markaad dhigto qof xogogaala tahay oo dalka garanaya, runtii xaaladiisa garanaya, sawirku sawir qurux badan ma aha. Muddo ayay xaaladdu sidaa ahayd, laakiin 3 sano ka hor, bisha soo socota ee May, waxaa u buuxsamaya xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano.
3 sano ka hor rajo aad iyo aad u fara badan ayaa dalka ka jirtay, laakiin maanta markaad eegto xaalad walba waxaad moodaa inay dhinaca kale u diga rogatay, dhinacii ugu xumayd oo suuragal ahayd markaad ka soo bilowdo dhinac walbaba. Marka ma qurux badna xaaladda dalka maantana waxay maraysaa, anigu aragtidayda sida ay tahay, meesha aan isleeyahay haddii ay jirto xaaladda la yidhaaho waa emergency, waxa la yidhaaho waa xaalad degdeg ah ayaa jirta haddii laysdhihi karo, oo masiirka ummaddan uu la dhihi karo gebi ayuu ka laalaadaa, ayay runtii xaaladda dalku tahay. Marka waa ayaan darro weyn weeye runtii. Dhinac kasta oo laga eego meel quruxsan ma jirto. Qofka bani aadamka rajadu kama dhammaato, laakiin dhan walba markaad ka eegto maalin ay ka xuntahay ma jirto. Labada meeloodoo ugu daran runtii waxaa weeye iyadoon haba yaraate wax hor umar ah laga samaynin arrimihii adkaa ee siyaasadda iyo dastuurka ee la isku mari la'aa, waxaa soo kordhay xaalado cusub oo la xiriira argagixisada, weliba gaar ahaan argagixisada la yidhaaho ISIS ama Daacish, oo runtii laga soo bilaabo December last year dagaalkii ugu khatar badnaa ee ururkan Daacish la yidhaaho ama ISIS lala galo adduunka uu ka socday Puntland, buuraha Calmiskaad. Wararka soo baxayana ay yihiin runtii halistii ugu weyneyd ma aha oo keliya Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo Afrika oo, laakiin guud ahaan dunida soo food saartay. Dagaalka waxaad moodaa weli dadka inaanay ku baraarugin, dadka Soomaalida inaanay ku baraarugin, hadda Afrika guud inaanay ku baraarugin. Laakiin xogaha laga halayo waxaa weeye in runtii Puntland shacab iyo dowlad ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo dunidaba ka badbaadiyeen halis aad iyo aad u baraa. Meelshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa inuu soo gabagaboobo. Dhinacii kale, kooxdii kale argagixisada ahayd ee iyadu keentay, dhabarkeeda ku keentay Daacish iyo ISIL dalka, xukuumaddii Soomaaliya way maareen la'dahay. Waxaadna moodaa in runtii dhinaca koonfurta xaaladeedu ay isbeddeshay oo maanta nimankii iyagu ay goodiyayaan, dowladdana aanay u arkinba wax dhiba inuu jiro. Yacni fashillo aan la qiyaasi karin ayaa ka dhacay amniga iyo hoggaaminta ciidanka qaranka. Yacni runtii macnaha ciidan qaran maanta wuxuu yeeshay macno kale, iyaduna weli lama garanayo meel ay ku dhammaanayso. Dhinacyada kale sidii ayay u taagan yihiin khilaafkii ka jiray Jubbaland iyo xukuumadda dhexe, oo aad mooddo xukuumaddu in iyadu ay aaminsan tahay dal inuu wada jiro ama dadku inuu dal wada leeyahay aanay muhiimad gaar aba u lahayn, oo ay tahay madaxweynuhu inuu isagu yahay qofka wax abuuraya iyo waxa abuuran qofka tirtiraya. Marka guud ahaan xaaladdu guud ahaan waa usii gelaynaa, laakiin hortaada marka uu yaallo juqraafiga dalka xaalad qurux badan ma aha. Waqooyiga Soomaaliya waad og tahay xaalad adag ayaa ka taagnay, gaar ahaan markii khilaaf cusub uu ka soo dhex bilaabmay Somaliland iyo xukuumadda federaalka uu ka dambeysay ra-iisul wasaaraha markuu Khaatimo ku tegey. Runtii waa wax fiican inay ka soo baxaan way dhici kartay, laakiin waxaad moodaa in khilaaf fara badan uu durbe ka yimid. Dadka Khaatimo waxaan u rajaynaynaa wax badan, waa maamul cusub, waxaan u rajaynaynaa wax fiican, laakiin dhinaca xukuumadda federaalka ah marnaba loogamana baranin, lagamana hayo wax qaran markii la yidhaahana danaha masiiriga u adeegaya, maamul markii la yidhaahana dantooda iyo hadda xusmadooda ilaalinaya.
Waayahay professor, haddii arrinta hadda ra-iisul wasaaraha Iyo socdaalka SSC aad ka hadashay aynu eegno intaanan arrimaha kale u gudagelinin. Siyaasiyiin fara badan ee reer Somaliland waxay leeyihiin qalalaasa siyaasadeed ayay dowladda dhexe ay ka horseedaysaa halkaas. Meesha SSC ay leedahay waa meeshaan rabno roob noogu daa inuu ra-iisul wasaarihiina soo booqday, dowladda dhexe xubin ka mida aynu nahay. Maanta ka hor ayay ahayd arrintaa in la qabto, laakiin caano daatay dabaqabashay leeyihiin, maxay u daateen lama yiraahdo. Muxuu ra-iisul wasaaruhu waday oo shacabkaas reer SSC uu u keenay oo ka maqnaa imaanshihiisa ka sokow?
Cabdixaafidow, arrintan waxaa loo baahan yahay indho buuxa in lagu eego, wejiyo badan aday leedahay. Khaatumo waa nidaam cusub oo ku soo biiray juqraafiga dalka. Xukuumadda federaalka ama aanay abuurin dalka, dadka meesha jooga iyo xaalad dagaal oo dhalata ayaa waxaa ka soo baxay nidaam cusub. Nidaamka cusub dalka juqraafi ahaan meeshu ku yaallo markii horena wuxuu ka tirsanaa Puntland, marna waxaa sheegan jirtay oo qaybna ka ahaayeen Somaliland, laakiin hadda xaaladda cusub ee la galay waxay ahayd xaalad u baahan maareen. Iyaguna waxay doonayeen inay fursad u helaan xukuumadda federaalka oo ah dan dalka guud mandate-ka caalamiga ah haysata inay wax ku soo kordhin karto. Xukuumadda federaalkana waxaad moodaa in iyadu ay ka eegtay waxa ay Khaatumo ka heli karto keliya ay u soo kordhin karto. Marka runtii eedda waxaa iskale oo runtii haba yaraata ee xigmad badan aan la imanin waa xukuumadda federaalka ah weeye, oo aad moodo in dalka meel walbaba ujeeddadeedu ay tahay inaanay wax masiirka dadka ah ku kordhinin, laakiin iyadu ay ka eegto maxaa Xamar uga soo go'i kara. Marka dhinaca Khaatumo dee waxaa ra-iisul wasaaraha uu yiri waan u aqoonsaday inay maamul tahay, nidaamka weli lama marinin nidaamyadii la filayey, laakiin runtii ma dhinaca waxaan aaminsanahay inay dhinaca xukuumadda federaalka ah aanay ka jirin ama kartidii dowladnimo ama mas-uuliyaddii dowladnimo ama taxadarkii dowladnimo ee la rabay mas-uuliyadda ay hayso inay ka gaadho wax ummaddan horey u wadi kara. Marka waa sawir aad iyo aad mool u ah weeye, dadkana si fudud ay ugu taraarixi karaan. Ragga yimid meesha ee wasiirada ah ra-iisul wasaaraha la socday ma aha rag looga bartay inay ummad isu keenaan, ma aha. Qaarkood waa la yaqaanaa, waa khubaro waaweyn oo weligood yaalooda xisbiga UPD ka tirsanaa, haddana siyaasadda u soo galay inay ka xoogaystaan oo ka xamaashaan weeye. Kamana muuqato dalka guud ahaan markaad eegto haba yaraate wax ay ku soo kordhiyeen siyaasadda dalka saddexdii sano ee ay jireen oo horumar u keenaya ama natiijo la taaban kara ka soo saaray lama hayo, oo aan ka ahayn doorashaan qabanaynaa iyo xisbi baan abuuraynaa iyo weliba arrimihii dastuurka oo markii horeba la isku khilaafsanaayo iyagu ka dhigteen buug cusub oo iyagu ay alifayaan. Marka runtii wixii xun ee meeshaa ka soo baxa waxaa 100% eedda iska leh xukuumadda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka yahay.
Waayahay, haddii aanu intaas ogaga baxno socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo SSC, waxaynu kaloo la soconnaa markaaynu eegno sida xaaladdu ay tahay amni, markaanu ku horumarno siyaasadda oo imaan doonaaye, goobo fara badan oo dowladdu gacanta ay ku haysay inay ciidamada Al-Shabaab ay qabsadeen, meelaha qaarkood sida Aadan Yabaal oo kale saacado yar ay ku jireen laga saaray saldhig weyn u ahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhinaca ammaanka markaad bal diiradda saartid, maxaa kaaga baxay? Xagee ayay wax marayaan la dagaalanka Al-Shabaab? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha hortabinta u laha ayay ahayd. Dhowr jeer waxaynu la soconnaa inuu tegey frontlineka ama jiidda hore ee dagaalka.
Ciidamada moralkooda iyo niyaddooda uu dhisayey, meesha waxasay u jiraan uu indhaindhaynayey. Maxaa kaaga baxay?
Sawirka inta laga og yahayna waa la baafiyey. Dadka dee anigoo kale oo isku daya inay si gaara wixii xogaha jira u helaanna, xogtiisa waa la hayaa. Yacni fashil dowladdan, xukuumaddan federaalka ah, runtii waxaad moodaa fashilka iyo ceebtu inay isla dhasheen oo ay caano wada nuugeen ayaad moodaa. Yacni midba midka ka dambeeya waxaad moodaa inuu kasii foolxun yahay. Yacni in argagixiso ay diidtay oo dalka lala dagaalamaya wax cusub ma aha, laakiin laga soo bilaabo Raas Kamboni, fashilkii Raas Kamboni, ciidamadii qaranka la dhihi jiray ee la abaabulayey ee la isku dayey in laga soo saaro wax la dagaalami kara argagixisadan, waxaad moodaa in unitiskii ishaystayna tusbaxa go'ay oo kale laga dhigay. Wax cusub oo la abuurayana maalinba maalinta ka dambaysa ma aha oo keliya fashil xagga ciidamada iyo amniga ma aha. Hadda fashil yacni logiga ama fahamka militariga ah iyo tacticska dagaalka ayaa meesha ka jira. Waxa Aadan Yabaal ka dhacay waa cayb way ka wen yihiin markii dhinac military loo eego, dhinac mas'uuliyadeed markii la eego, yani command structureka ciidan markii la eego, abaandul markii la eego, xogta iyo siraha ciidanka markii la eego, yacni waxaa ka dhacay wax aan runtii maskaxda caadiga ee caafimaad qabta aanay heli karin. Mana suurageli karto in arrinkan laga gudbo oo caadi laga dhigo. Meeshaa waxay ka dhacay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhintay iyaga oo aaminsan inay dalkooda difaacayaan, Allah u naxariisto. Laakiin ciidankii raggii ugu sarreeyey ee mas'uulka ka ahaa ee meesha sidaa fashilkaa dushooda uu saaran yahay iyo commander in chiefka dalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, waa in geesinimo intay iska dayaan oo mas'uuliyad qof ay saaran tahay dal xaaladda ku jira ay arkaan, ay ummadda Soomaaliyeed intay hoos fari hor yimaadaan ay u sheegaan oo wixii dhacay ay jawaab cad ka bixiyaan, ceebtii meesha ka dhacday iyo wixii dhacay detailskeedana ay bixiyaan, dadkii Soomaaliyeeda meesha gumaadka ku dhacay iyo askartiina cadaaladda ay mudan yihiin inay helaan weeye. Suuragal ma aha meesha oo madaxweynuhu uu tegey oo raggii ciidamada ugu sarreeyey ay joogaan, ceebaha ka dhacay ee meesha ka dhacay ma aha wax dhinac intii la isaga dhigi karo. Shalay bay ahaydoo waynu ka soconaynaa sida Madaxweyne Xasan lagu yaqaano. Suuro geli karta ma aha. Fashil weyn oo u muuqda in siyaasadda dadka qaarkii iyo shacabka qaarkii iyo reeraha qaarkood mu'aamaro lagu wada weeye. Arrinkana arrin suuro geli kara ma aha. Madaxweynuhu waa hor yimaada. Haddii ay ka suuroobi weydo dalka gudihiisa, meeshii kale oo ay ka suuroobayso waa in cadaalad looga raadiyaa, inay cadaalad helaan dalka weeye.
Waayahay, waxaa tiri waa in dibadda lasoo dhigaa wixii ka dhacay Aadan Yabaal. Dowladduna lama joogto. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay odhan lahayd waa sir military weeye, cadowgaa ku farxaya ama ay xog ka helaya, si kale dowladdu u maareynaysaa oo ah markaas wixii dhacay in darsi laga barto, dib dambana aysan u dhicin. Inkastoo ognahay dhowr jeer oo hore inay subaxii aroortii ciidamada Soomaaliya lasoo weeraray, darsina ilaa haatan laga bartay uusan muuqanin, laakiin guud ahaan inay dowladdu odhan lahayd darsi baanu ka baranay, dib damba uma dhacayso, wixii dhacay khaladkii dhacayna waa la saxaya. Ma ku muuqata arrintaas oo aan si yacni waadixa looga sheekeynin howlgal military?
Waan fahmi karaa, Cabdixaafidow, meesha aad ka hadlayso oo ah nin warbaahin ruucadaa.
Warbaahinta caan ku ah inaad tahay oo aad doonayso inaad dhinac walba cadaalad u samayso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii dawliga ahaa ee lagu aaminay xogo badan ayaa laga hayaa oo aan loo baahnayn in isaga waxba laga weydiiyo. Nidaamkii dastuuriga ahaa ee lagu aaminay ee lagu doortay Madaxweyne Xasan wuu afgembiyey. Ma jiro awoodihii xukuumaddii dalka ka talin lahayd ee laanta fulinta Xasan wuu la wareegay. Nidaamkii dowladda ilaalinayay ee korjoogtaynayay ee ahaa hay-adda sharci dejinta, Xasan wuxuu la dhex galay lacag iyo awood sheegasho iyo cabsigelin iyo laaluush ayuu ku kala burburiyey. Marka ma jirto hay-ad sharci dejin oo kor joogi karta oo wax ka weydiin karta wixii dhacay. Waxa keliya soo haray waxaa weeye ciidamadii iyo hay-adihii amniga dalka inuu u rogay Xasan wax isaga amarkiisa ku socda, sida uu isagu doono oo aan sharci xayndaab sharci ku jirinna uu u howlgeliyo. Marka cidda xogogaalka ahee wax og Xasan.
Tusaalena si halkaa.
Yaa.
Tusaalena si halkaas madaxweynuhu inuu asagu doonayo wax sharciga ka baxsan inuu ciidamada ku howlgeliyo, annagu xogtaa ma hayna, bal tusaale naga sii.
Maya, hadda waxay ka dhacday hadda sidee waxaa muddo laga joogo November last year, Kamboni waxaa ka dhacay duulaan cid walbay isku raacsan tahay oo fashiliyey ujeeddadii ciidanka qaranka loo sameeyey. Ilaa iyo hadda madaxweynaha intuu ummadda soo hor istaagay si cad uma sheegin, waxayna gaartay heer hadda ku biiriddii ururka Bariga Afrika ay halis geliso oo maanta la iska weydiinayo wax oo jaraa'idka ay qorayaan malaha Bariga Afrika way ku degdegtay inay xubin u oggolaadaan Soomaaliya, waayo amnigii gobolkii xuduudda la lahaa ee juqraafiga Soomaaliya ku xirayay juqraafiga Bariga Afrika in dowladdu khalkhalka intaa la eg ay gelisay ee ciidamadeedii iyagoo firxad ay u soo goleen dalkii dariska ahaa, miyaynu ka haynaa jawaab? Yaa soo howlgeliyey ciidamada maanta? Yaa amarka bixiyey? Qodobkee dastuuriga ee loo isticmaalay? Waa ayo cidda ciidamada cadowga ciidamada ay ka hortegayeen loo diray? Waa ayo? Maxaa kalifay ciidamada inay u baxsadaan Kenya? Maxay xukuumadda federaalka ah dadkii gacanta dalka dariska ah galay soo celintoodii haddaa inay dhagaha ka furaysato maxaa keenay? Marka way dhaaftay xaajadu, xaajadu way dhaaftay meeshii dadka caadiga ah Xasan ay wax ka sugi lahaayeen way dhaaftay. Waxaa waaye uma eka mas'uuliyad xisaabtan lagala xisaabtami karo uma eka. Marka taas waa tan ugu weyn weeye. Tan kale waad og tahay hay-addii sharci dejinta waxaa la gudbiyey shuruuc mugdi ku jira oo aan la garan karin oo amni oo dalal shisheeye khusaysa oo maanta waxa ka iman kara cid dalka u sheegi karta aanay jirin.
Tusaale.
Marka dalkaas waxa uu ku sugan yahay maanta heshiiskaas mugdiga lagu galay maanta wuu suuro gelin karaa dalkan in ama la soo geliyo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ama ciidamo dowlado kale ka socda laakiin sharciyad dowladeed aan ku soconin, in dalka la soo geliyo oo khalkhal cusub lagu geliyo. Sharciga inuu oggolaanayo in kale miyaynu ognahay? Way ka dhacday dalal jira in heshiisyo hoose oo aan la garanaynin intii dhacay dalka ay yimaadeen ciidamo calooshood u shaqaysta ah. Meelay ka imanayaan annagu ma garan karo, waa suuragal inay yimaadaan.
Marka dal sharciyadiisa iyo awoodihii dastuuriga ahaa mugdiga lagu maamulayo, wax walba ayaa ka iman kara. Marka jawaabta anugu aan bixin kara waxaa weeye, hataa qofkii diyaarisu ah inuu waxa la yidhaaho the benefit of the doubt uu siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku tahay waa inuu la halgamaa maskaxdiisa inuu helo wax uun yani taageero u noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud. Suuragalna ma aha inuu helo. Way ceeb baan haddaa yiri, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye waa cawro weeye. Xaqiiqda dhabtaa waa sidaa weeye, mana kusii socon karo dalka sidan. Waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu soo Carta lagu soo dhisay waxay ku dhammaatay jeebka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto jamhuuriyad masiirka ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa oo dalka ka jirtaa, ma jirto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa muxuu Xasan Sheekh Maxamuud yiri, muxuu sameeyey. Cid kale oo wax la iska weydiinayo og ma jirto. Marka jeebka madaxweynaha ayay wax walba ku urureen. Ummadna dadka Soomaaliyeedna uma samaysna, nidaamkanaga siyaasadeedna uma samaysna meel hal nin uu ka talin karo oo siduu rabo uu ka yeeli karo.
Professor, Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu haystaa, barqadii baa la doortay, codkii ugu soo baxay waynu wada ogeyn, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliya maanta. Go'aanka ugu dambaynta asaga ayaa iskale. Hadduu wanaagsanaadana asaga ayay sharaf u tahay, haddii uu xumaadana asaga ayay lagula xisaabtamaya. Waayo cidda kaloo aad isleedahay waa loo daba fadhiisanayaa Xasan in loo daba fadhiisto maahan. Xasan waa madaxweynihii, sharciguna ku fadhiya.
Horta waxyaabaha qaarkood waa in la saxaa. Qofka markii la doorto, nidaamyada saxa ah haddaa wax walba ay toosan yihiin, macnaheeda ma aha warqad cad buu haystaa oo siduu rabo wax ka yeeli karaa. Maalinka la doorto wuxuu gelayaa xayndaab sharci oo tallaabo kasta oo uu qaado iyo go'aan kasta oo uu qaado lagu cabirayo, halbeeg u noqonaya in wixii lagu aaminay uu sida ay sax ahayd u sameeyey in kale. Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo dalku cidda keliya ee muran uu ka taagan yahay ay ishayaan arrinta Somaliland ay ahayd, maantana Xamar magaalada la yidhaaho iyo dadkii deganaa iska daa meel kale, meel uu gacanta ugu jiro oo uu hayaa ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday shakhsi sharci lagu doortay, laakiin isu rogay qof aan sharci u soconin oo ay lagama marmaan tahay sharci lagu doortay in lagu soo qabto oo xeradii sharci lagula soo celiyo. Maanta su'aasha saxda ah ma aha Xasan waa la doortay, ma aha. Xasan in maxkamad la soo joojiyo weeye oo wax laga weydiiyo Kamboni wixii ka dhacay, wixii ka dhacay Aadan Yabaal, wixii ka dhacay dadkii Soomaaliyeed ee la barakiciyey, oo maanta aynu ognahay xogaha cusub ee soo baxayay kumaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed in loo barakiciyey doorasho awgeed. Xogaha waa xogo cusub weeye oo soo baxaya oo caddaynaysa sababta dadka intaa la eg loo barakiciyey, si gaar ah loo bartilmaamasa in laga baqayey in ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo Xamar degan oo shaki laga qabo inaanay sida la rabo aanay codka u bixinaynin in laga xaaqo magaalada barkeed. Arrintaa in wax laga weydiiyey way Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa in wax laga weydiiyaa dhulkii ay iska lahayd ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee uu iibiyey, sharciyadda uu u maray waa in wax laga weydiiyaa. Xasan waa in wax laga weydiiyaa awooddii fulinta ee dastuuriga ahayd ee xukuumadda golaha wasiiradu ay lahaayeen, sababta uu u afgembiyey Oo isagu uu heshiis u galaya waa in la weydiiyo weye. Xasan Sheekh Maxamuud sharci lagu doortay awood uu heshiis kula saxiixdo dal kale ma laha. Awooddaa waxaa iska leh golaha fulinta. Golihii fulintana waxaa ku soo haray Council of Ministers wixii la dhihi jiray, waxaa ku soo haray Council of Minions. Dawacooyin ayaa ku soo haray, dawacooyin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u rida u haysta inay ku noolaan karaan, laakiin aan karaamo sharci iyo awood la hubiyey si ay dal u hoggaamiyaan hortooda laga xayuubsaday weeye. Dad shaqo u socday weeye, ma aha dad mudan karaamo in lagu karaameeyo, awood aanay xajisan karin in lagu karaameeyo lama aha. Hal wax la iskama weydiiyo golaha wasiirada, hal su'aal la iskama weydiiyo golaha wasiirada. Waxaa ku haray golaha sharciga. Shalay baarlamaanka wixii ka dhacay waad arkaysay. Baarlamaankii wuxuu noqday waxa Soomaalidu ay yidhaahaan shimbiro yahow heesa. Hal nin oo isaguna dadka yaqaana ay caddeeyeen inuu yahay, yacni runtii qofka bani aadam la dhihi karo sharcina wax kama yaqaano, nidaam dawli ana wax kama yaqaano, laakiin hangool oo kale ah oo Xasan Sheekh Maxamuud marba dhinaca uu isagu uu rabo uu qabsado oo uu ama nidaamkii dawliga ah ee Soomaaliyeed sida oodaha ama uu ku soo jiito ama uu dhinaca kale ugu rogo yuu noqday Sheekh Aadan Madoobe ninka la yidhaaho. Ra'iisul wasaaruhubana iska daa. Ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaaho wuxuu ku soo haray baangad nidaamka dastuuriga ee dalka marba meeshii la rabo lagaga dhufto oo lagaga gooyo, dabadeedana uu Xasan Sheekh Maxamuud haye ayuu noqday. Marka baangadaas cidna wax laga weydiin mahayo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Isagaa dabada haya, isagaa wax ku goynaya. Dadka Soomaaliyeed way ka weynaadeen, way ka koreen sheekada ah in nidaam dawli ah marba nin wejigiisa intii la keeno dad gowracata ah gadaal intay baangada ka qabsadaan ay ummadda ku halligaan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa keliya uu dowladda ugu jiro waa Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan in saaxadda laga saaro weeye, iyo Puntland oo nidaamka keliya jira weeye. Howl kale oo ummadda Soomaaliyeed uu u hayaa ma jiro. Waxaa la ogyahay weeye, cid walbana way og tahay. Sababtaa keliya ayaa loo haystaa, sabab kale iyo inuu u suurageliyey nidaamkii kale ee dawliga ahaa ee golaha wasiirada ahaa inuu ku shubo jeebka waaligiisa, labadiisa waali, midna uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, midka kalena uu yahay macallinkiisa weyn ee wasiirka waxbarashada ah.
Waayahay professor, dabcan arrinta ku saabsan shacabka la barakiciyaa tiri doorashada awgeed baa loo barakicinayaa oo inay si kale u codeeyaan baa laga baqanayay. Dabcan dowladdu waxay ku doodeysaa inay leedahay dhul dowladeed ayay deganaayeen, qaranka ayaana u baahan. Laakiin waxaan rabaa arrinta siyaasadda inaan ku socdo. Baarlamaanka waxaa lagu eedeynayaa inuu ku guul daraystay inuu xukuumadda iyo dowladda la xisaabtamo, ujeeddada uu taagan yahay bay ahayd. Xildhibaan Abiib iyo baarlamaanka waxa ka dhex taagan maxaa kaaga baxay?
Horta wax weyn qofkii waxaan fahmaya wax weyn oo meesha ka muuqda ma jiro. Abiib waa shaksi weeye, laakiin wuxuu muujiyey hal shaksi oo isagu go'aan ku gaaray, nin wax fahmaya, wax qori kara, wax gudbin kara, xog ururin kara, in uu noqday shakhsiga keliya ee baarlamaanka ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqay oo uu meel walba u galay inuu ama baarlamaanka aanu joogin, isagoo xubinka ah baarlamaankana dibadda aanu joogin. Marka waxay ku tusaysaa baarlamaankii dhammaantiis inuu ku soo ururay qofka keliya ee su'aal weydiin kara, ee xog soo ururin kara, Ee intuu xogtaa gudbiyo adduunka u sheegi kara inuu ninkaa noqday. Marka dhinac haddii laga eego, waxay ku tusaysaa nidaam dawli ah inaanu meesha ka jirin. Waxay kaloo ku tusaysaa in nidaam nugul ay yihiin, oo haddii hal xildhibaan oo wax fahmi kara uu go'aan ku gaaro inuu dabagalo oo xogta iyo xaaladda dalka ka jirta uu adduunka gaadhsiiyo, sida ay u nugul yihiin ayuu ku tusayaa. Ceebta waxa ay qabsatay waa baarlamaanka weeye runtii.
Waayahay, intaanan shirarka ka socda, shirka Nairobi uga socda mucaaradka aan wax kaa weydiinin, Puntland aqoonsi ayay samaystay, dhowaan ayaad soo booqatay. Aqoonsigan dowladda dhexe ayaa ka hor timid, waxayna u aragtaa markaas dhaawac qaranka Soomaaliyeed ee Puntland ay u geysanayso. Maxaa kaaga baxay?
Cabdixaafidow, dastuurka sheekadanadu iyo sheekada nidaamka dawliga ah Soomaaliyeed waa in lagu soo celiyaa xayndaabkii garashada iyo dareenka bani aadamka ah weeye. Dawacadu dastuur ma laha. Dawacada iyo dabacadeeyaha bahalka la yidhaaha iyo xoolaha naflaha ay ugaarsadaan dastuur kama dhexeeyo. Marka ishuga waxa ay tidhaahdo xukuumad federaal ah waa waxa uu yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sharciyaddii uu karaamo ku lahaan lahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa isagaa laalay. Marka cid ku celin kartaa ma jiro dharka boqorka hadduu qaawan yahay. Marka Puntland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ma inay iyaguna isqaawiyaan si ay u difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud miyaa laga filayay? Boqorka hadduu qaawan yahay laguma difaaci karo dadka kale ee karaamadooda ilaashanaya inay iyaguna isqaawiyaan. Aan ku soo noqdo ID-ga. Waxaan kuu sheegayaa hay'adda NIRA la yidhaha, NIRA oo hay'adda aruurisa ID-ga dadka siisa hadda ah. Waxaa loo ujeeddada keliya ee loo sameeyey ma aha ujeeddo aqoonsi muwaadin loo samaynayo ma aha, waa mashruuc dhinac ka ah mashruuca doorashada weeye. Waxaana kuu sheegayaa, waad baari kartaa Cabdixaafidow, saddexdii ID ee ay ugu horreysay ee ay bixiyeen oo madaxda dalka ku jirtay ayay sixi waayeen. Waa saddexdii ID ee ugu horreysay, warkaa meel walba geli. Haddii ay sixi waayeen saddexdii ID ugu horreeyey oo aanu ognahay daytaha ay qoreen inuu yahay mid forgery ah oo been ah oo sal aan lahayn, maxaa laga filayaa dalka intiisa kale? NIRA marka cidda wax maamulaysa ayaa ID bixisa. Haddii dalka nidaam dawli ah uu ka jiro, waa lagu aamini karaa inay bixiso warqad aqoonsi, laakiin cidda ay siinayso waa inay noqotaa xayndaab sharci ay ku jirto oo ay maamusho. Hay'adda NIRA waxaa loo maamulay gacan ka mid ah gacanta doorashada xisbiga UPD. Puntland waa nidaam federaaliga ka tirsan weeye. Haddii aqoonsi laga hadlayo iyo haddii wax kale laga hadlayo, waa in ay ka wada hadlaan weeye. Xukuumadda federaalka kuma xadgudbi karto Puntland xuduudaheeda iyadoo afgarasho aanay ka dhicin. Kuma yacni dhuumaalaysi iyo tahriibin nidaamka dawliga ah kuma socdo. Marka arrinka waxaan kaloo kuu sheegayaa, hay'adda NIRA la yidhaaho iyo hay'ad kasta oo dalka ka jirta wuxuu ku dhisan yahay nidaamka dawliga ah waxa la yidhaha data system oo uu ugu horeeyo Xogaha muwaadiniinta dalka guud ahaan inay si buuxda u hayaan juqraafigay ku sugan yihiin. Ma jiro dalka meella kama jiro aan ka ahayn meelaha ugu dhow Puntland iyo suuragal weeye dhinaca Somaliland oo populationka ummadda xog sugan ka haya ma jirto xukuumadda federaalka ah. Marka xaggee daytaa laga helaya? Sidaan kuu sheegayna, saddexdii u horreysay ayay sixi kari waayeen xogahooda oo aanu ku hayno inuu midkood at least uu yahay forgery. Waa hay-ad markii la abuuray saddexdii documenti ugu horreysay ee bixisay midkeed uu forgery noqday weeye. Marka maxaa laga filayaa? Midda kale ee aan kuu sheegayo waxaa weeye, Cabdifidow, nidaamkii dawliga ahaa waxaa la hayaa xogo cad oo nidaamkii dawliga ahaa wasiirada, gaar ahaan wasiiro iyo hay-ado dawli ah, gebi ahaantood loo wareejiyey laamo ka mid ah xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan uu guddoomiyaha u yahay. Waxay ku howlgalaan howlaha. Waxaa ka mid ah hay-adda wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, biliiska. Waxaa ka mid ah meel kasta oo mashruuc dowladda ay ka fulisay ee ku saabsan caafimaad ama waxbarasho, qof kasta oo dowladda mishaar ay siisay ama meel dowladda ay dhistay u doonta hawl ama waxbarasho ama caafimaad, qof kasta oo la xiriira nidaamkan dawliga ah, xisaabtanku waxaa weeye inuu yahay dadka la filayo inay codkaa bixiyaan weeye. Xogaha waa la hayaa. Marka actually waxaa weeye nidaamkii dawliga ahaa ayaa u rogmay nidaam xisbi ah weeye. Dadka Soomaalida indhaha waa inay furaan arrimaha la xiriira Puntland inay soo saartay. Puntland waxay ka mid tahay nidaamka federaalka ee dalka ka jira iyo guud ahaan nidaamyada ka jira meelaha ugu daaweyn. Maanta xukuumadda federaalka ah inay ku xagxagato ID bay soo saartay ma aanay ahayn waajibka qofka garashada leh ee xil macnaheeda garanaya. Wuxuu ahaa in ay ka wada hadlaan oo ay kala hadasho xaggee buu marayaa dagaalka Daacish lagu hayay, sidee ayay yihiin xaaladda ciidamada, madaxda iyo shacabka Puntland ee ku howlan dagaalka argagixisada, xaalkooda inay ka waraystaan ayay ahayd. Laakiin ma ahayn maanta mas'uul leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan mas'uuliyad u hayaa in uu Puntland ay kala doodaan doorasho, xog aqoonsi Puntland ay bixinayso inay kala doonaan. Waxay ku tusaysaa levelka uu joogo fikirka ka jira Xamar uu joogo ayay ku tusaysaa. Marka runtii waa ceeb weeye, mana aha in la buunbuuniyo anigu sidaan qaba maaragta.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, madaxweynuhu shir buu ku baaqay loogaga tashanaya arrimaha ammaanka iyo dalka geedi socodkiisa siyaasadeed. Inta ilaa iyo haatan aan ka warqabno, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inaysan kasoo qaybgelaynin ayaan xog ku haynaa. Haddii aysan kasoo qaybgelinin, wixii kasoo baxana ay qaadacaan, sidee ayuu dadku dalku uu horey ugu soconayaa? Maxay u imaan la'yihiin baan isleedahay miiska oo markaa waxa ay qabaan ay halkaa ugu garnaqsan waayeen si wada jira markaa halkaa loogaga wada hadlo? Maxaa arrintaa hortaagan? Shirarka Nairobi ka socota maxay daaran yihiin ee mucaaradka u socda?
Horta anugu mucaaradka kama ihi, mid kama ihi. Waa nin iska waxaan iska ahay keligii iska socda, xisbi kama tirsani, maamul kama tirsani. Nin hawshiisii iyo cimrigiisii iyo waajibaadkii qaran markuu dalkanaga noo baahnaa qaybtu ku qaadan kara kasoo qaatay, haddana iska wle private isaga jiraan ahay. Waa jiraa xoog weyn, xoogag waaweyn iyo hadallo waaweyn ayaa Nairobi ka dhacay oo level walba leh, hadalladii heerkii dhaqanka, heerkii siyaasiyiinta, Bulshada caalamka iyo siyaasiyiinta maalin walba ayaa laga doodaa. Marka dadka iyagaa laga wareysanaya, laakiin dhab ahaan waxaa weeye in arrimihii masiiriga ahaa ee dalka cid walba ay aragtay in aan lagu aamini karin, aanay ka go'i karin Xasan, cidna aanu u ogolayn. Marka taladaa guud ee dalka ayay noqotay meesha ugu weyn ee ka socota Nairobi. Dadkuna waa dad mas-uuliyiina. Arrinta ku saabsan maxaa uga baxay, way caddeeyeen. Anugu wax badan baa ka qoray. Puntland sababta ay uga baxday markii hore way caddaysay, wax ku soo celiyana weli ma aanay arag. Marka go'aanka iyagu u yaalaa. Jubbaland sababtay uga baxday way sheegtay, waxa ay ka dheeftayna waxay ahayd in ciidan loo adeegsado, markii dambaysana la yidhaaho waa lagu soo xidhayaa madaxweynihii dalka, dowladduna ay yani xooggeedii iyo lacag waxay haysatay ay ku bixiso nidaamka Puntland Jubbaland ka jiray oo markiisii horeba nidaam iska nugul ahaa inay dumiso. Marka maanta waxaa weeye awood lala hadlo waa Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasanna wuxuu adeegsadaa canaasiir uu doonayo qof walba. Waxaa jiray nidaamyada dictatoriyadda ahaa oo dunida ka jiray meelaha qaarkood, mid dad ka mid ahaa dalalkan ka soo shaqeeyey ay iga soo sheekeeyeen oo yiri nidaamka marka uu dumayo oo uu meel walba kharibo, waxaa lagu gartaa wuxuu isku dayaa marka dambe in qof sharaf leh ama dad loo soo istaagi karo ama nidaam wax badbaadin kara ama shakhsi karaamo lagu tuhmayo inaanu waddankaa ku harin. Marka qof walba, ardaa walba oo nabad ah oo la fadhiisan karana inuu xajiimeeyo oo nijaaseeyo, qof kasta ama nidaam kasta oo lagu tuhmayo in lagu badbaadi karana in la burburiyo. Waa nidaamyada dictatoriyada ah ee burburaya waxa lagu garta weeye. Anu taasaa ii muuqata. Inay dadku tegi iyo in kale anu ma garanayo, iyagaa ka jawaabaya. Laakiin waxaan ku hubaa wax Xasan weli wuxuu doonayaa in isaga intuu isugu yeero dad waxa uu isagu rabo ay meesha ka socdaan. Marka ciddii Xasan waxa uu hayo ka maarmi karta, masiir ummadeedna qayb ka noqon karta, iyaguna halgan ka madax bannaan kan Xasan uu dalka ku burburinaya samayn kara, dee taasay ku jirayaan. Laakiin ciddii Xasan u baahan ee u aragtay isaga inuu wax ku kordhin karo ama shaqo siin karo ama lacag siin karo ama wax ku kordhin karo, waa laga yaabaa inay u tagto. Laakiin hadduu abuurmo jawi cusub oo la isugu iman karo, waa laga yaabaa inay wax ka soo baxaan. Sheeko yar baan kuu sheegayaa. Dadku durbo waa iska iloobeen, Cabdixaafidow, laakiin sanadkii koowaad ee Xasan xukuumaddiisii, waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2023-kii, baar xogaha waad ka helaysaa. Xasan wuxuu yidhi wadatashi qaran ayaan samaynayaa. Dad badan baa kula teliyey, waayahay buu yidhi, waa samaynayaa. Waxaa ka soo qayb galay qamaamiirtii ugu weynaa ee dalka, sawiradii waad helaysaa, bil Soomaaliya ka dhacay. Waxaa isugu tegay cid kasta oo ra'iisul wasaare soo noqotay, madaxweynayaashii, cid kasta oo baarlamaanka soo qabatay, cid ka maqnayd ma jirto. Waxaa laga wada hadlay arrimaha Xasan uu markaa karkarinayay. Xasan wuu dhegaystay cid walba. Yani waa arrinkan waa in fiiro gaar ah loo yeesha, waayo wuxuu iftiiminayaa maskaxda Xasan, maskaxda Xasan uu ku fikiro ayay iftiiminaysaa. Markuu cid walba ka dhagaystay oo waxyaabihii lagula teliyey oo ahayd arrimaha golaha wadatashiga qaranka, waxay kula taliyeen ma aha hay'ad dastuuri ah oo arrimaha la xiriira doorashada iyo dastuurka in wax laga bedelo iyo xisbiyada dalka go'aan ka gaari karta ma aha. Taa baarlamaanka keliya ayaa ah hay'adda sharciga wax ka gaari karta. Xasan muxuu sameeyey marka? Fikraddiibuu qaatay, baarlamaankiibuu la wareegay, arrintiibuu baarlamaanka geeyey, siduu isagu rabay buu baarlamaankii saxiix uga soo qaatay. Maanta marka wuxuu rabaa dadka uu u yeerayay inuu yidhaaho, oo baarlamaankiibaaba hawshan soo dhameeyey, maxaad aniga ii haysataa? Yani waxaa weeye, markaan soo koobo, Madaxweyne Xasan iyo dadka qaarkii oo uu xukuumadda soo geliyey dhiig mariid badan ayay ku shubeen siyaasaddii iyo jirkii iyo duntii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo markii horeba nugleyd. Suntiina meel walba way gaadhay. Ma aha kuwo wax badbaadin kara. Ma muuqato qof kasta oo indho objective ah wax ku eegaya, qof waxa uu sameeyaba ay tahay ama inuu wax dhagro ama in uu dad ummadda Soomaaliyeed dhiigooda sun ku shubo oo iyagu ay iswada laayaan oo iyagu midba midka kale luquntiisa uu ku marnaado oo qof karaamo leh iyo nidaam dawli oo badbaadi kara aanay jirin. Waa maxay waxa uu badbaadin karo? Berri kama hadli karo anigu, Ilaahay unbaa garanaya. Bani aadamkana wuu isbedeli karaa. Madaxweyne Xasan waxa laga bartay waxaa weeye halka shay ee bedeli kara waa in uu cabsi weeye. Waa cabsi weeye. Markuu cabsado, waxaan la yidhaaha fearka, cabsida waa waxa daaquudyada dictatoriga adduunka ka jira markay halistu timaado waxa ugu weyn ee lura waa cabsida weeye. War amaad weydaa waxa hadda aad haysato, armaad weydaa weeye. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Xasan indhihiisa waxaa buuxiyey oo ay ka weynaan weyday hay'ad uu abuuray oo la ama xisbigan uu abuuray ama Simad, jaamacad la yidhaaho Simad iyo Soomaaliya ayaa u sinmay. Xasan indhihiisu waa arki waaye wax ka weyn Simad, indhihiisa iyo caqligiisu waa qaban la'yahay. Marka anigu iima muuqato runtii, markaan run kuu sheego, ardaayada wax badbaadin kara in la dumiyo ama qodax la hoos dhigo waa laga fiican yahay. Siyaasiyiinta Soomaalida ee Xasan mas'uuliyadda u haya waxaa fiican mas'uuliyad qaran inay iska ilaaliyaan Xasan inaanu u adeegsanin inuu dembi ku geliyo. Qaarkood dembiye ayay ku jiraan, waana la hayaa dembiyadooda. By the way, safaaradana way jiraan howlaha dembiyada ee ay gelayso xukuumadda federaalka ka howlgala way jiraan, safaarado ku howlanna way jiraan. Waxaa ka mid ah safaaradda Washington u joogta oo runtii ah mid aanan mathalin Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxay matastaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Simad ayay matashaa, jaamacadda Simad. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa laga hoos dhisay dowlad kale oo habeenkii lagu maamulo ayaa laga hoos dhisay. Marka qof kastoo mas'uul ah mustaqbalkiisa iyo legasigiisa iyo dhaxalka uu ka tegayo waa inuusan ku cabirin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabo iyo waxa uu siin karo. Waa inuu ku cabiraa qiyamkiisa. Qofkii dee aan noolaan karin oo Xasan Sheekh Maxamuud nolosha iyo jiritaanka uu u hayo waa arrin kale weeye. Dadka in wax la weydiiyana looma baahna, talana loo sheegi mahayo. Laakiin ninkii isku tuhmi kara wax kale oo uu ku badbaadi karo waa inuu iska ilaaliyaa Xasan Sheekh Maxamuud inaanu gelinin xuduudo iyo meelo dhiig Soomaaliyeed uu daadsan yahay oo ay gacmahooda iyo lugahooda ka ilaaliyaan dhiigga sunta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shubayo Qaranka Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan weeye qofka mas-uul. Dadku ma wada sinna, garasho kama liitaan, laakiin awooddii dowladda iyo sida loo adeegsanayo weeye. Mas-uuliyaddaa qof kastay saaran tahay. Maanta waxaa weeye qofka la rabo, waxaa weeye qofka dhihi kara: "Madaxweyne Xasanow, hawsha aad ii dirtay dastuurkuna ma qabo, anna mandate uma haysto, amarkaana ma aha amar dastuuri a ma aha. Anigu taladayda waxaa weeye arrinkaa inaad ka joogto." Qofkii dhihi kara ayaa maanta dalkan badbaadin kara. Laakiin qofka amarka la siiyo ku soconaya runtii waa qof anigu waxa keliyan ku qiyaasi kara waxaa weeye qof aaminsan inaanu noolaan karin ama aanu jiri karin waxa Xasan Sheekh Maxamed uu haya la'aantii weeye. Arrintaana waa arrin ayaan daraa weeye.
Professor Xasan Keenan, waa kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaliga iyo fikirkaaga aad nala wadaagtay 100%. Daawadayaal, eedeymo waaweyn ayaa dowladda loo soo jeedshay. Dowladduna xaq waxay leedahay inay isdifaacdo. Waanu isku dayna in badan inaynu la hadalno qaar ka mida dowladda oo markaa fursad aynu siino ayaga laftigoodu ay ku garnaqsadaan ama doodaha uga soo qayb qaataan. Nasiib darro ma aysan suurtagelinin ilaa ay haatan. Kana daalimayno inaanu mar walba isku dayno markii mawduucyo noocan oo kale laga hadlayo in aynu wargelino. Professor, waa ku mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Ifiya toddobaadkan intaa ayuu ku egyahay. Waxaa barnaamijkan qeyb weyn ka ahaa oo aan marnaba abaalkiisa aanu gudi karinin oo idhaahde weriye Cabdifataax Cali Shirwac iyo weliba Cabdijaliil Cusmaan oo asaga laftigiisu wariye weyn oo reer London. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Professor, waa mahadsan tahay 100%.
Salaama iisoo.